الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى darsigayni oo duruustii Ramadaan ka mid ahayd ayaan galabta insha Allahu tacaala ayaan waxaan ka taabanaynaa. Maantana mawduucaas waxaan ooga hadlaynaa soomka waxyaabaha fasaadiya ama soomka wax buriya ayaan uga hadlaynaa insha Allahu tacaala, maadaama ay ahamiyad gooni ay leeyihiin. Ramadaanku fadaa'il gooniya uu leeyahay, khasaa'is uu leeyahay, fawaa'id fara badan ayaa laga helaa uu leeyahay, in laga hadlo ay muhiim tahay, arkaan uu leeyahay, shuruud, waxyaaba badan uu leeyahay. Laakiin waxaa hadda isleenahay ugu muhiimsan, laanna haddii aad qofka uu fadaa'ishiisa iyo raadin rabo, waa inuu horta soonka ka burin. Haddii aan soonkii loo sheegin wixii ka burinaya oo soonkiiba ka buro, muxuu fadaa'ilka ogyahay? Waay soonkiiba ka bursanba. Marka sidaas awgeed ayaan waxaan leenahay bal aan ka hadalno. Marka culammada qaar waxay ka dhigaan 10ay ka dhigaan, qaar todobay ka dhigaan, haddii laysku soo aruuriyo oo cunitaanka iyo cabitaanka iyo xaydka iyo nifaaska iyo waxyaabahaas lasoo dhexgeliyo. Marka adiga anyway waa halaan dul istaagayna insha Allahu tacaala inta waqtiga noo saamaxo. Soomku sidaan ognahay waxaa weeye waa muhiim, waana faa'iidooyin fara badanna wuu leeyahay. Laakiin faa'iidooyinkiisa intaan la gaarin, qof walibaahi waxaa ka dhaadhacsan oo og yahay inuu soomka soomo ayuu rabaa. Laakiin soomka ha soomee, soomkii ma ka jabay, ma ka jebin miyaa, inaan kala ogaano si aan soomka ajarkiisa iyo markaas fadaa'ishiisa aan u gaarno. Waa inaan ogaanaa waxyaabihii naga jebinaya iyo wixii aan naga jebinay inaan kala ogaano. Waxaan ku hormaraynaa marka wixii naga jebinaya. Wixii naga jebinaya laba nooc ay u kala baxaan. Labada nooc, qayb waxay jebisaa ajarka iyo waxyaabihii thawaabka aad ka heli lahayd ayay kaa jebinaysaa. Waa xantaa ka mid a, beenta iyo barbagandadaa ka mid a, waxyaabaha maalaayacniga baa ka mid a, waxyaabahaas iyo wixii dhan oo xaaraan oo samayso. Waxyaabana waxay buriyaan soomkay daataan u tebiyaan oo soon la'aanaad bataaba adiga waxaad moodaa inaad sooman tahay. Marka soomka waxyaabaha jebiya ama soomka buriya ama soomka fasaadiya waa ilaa hadda macnaha waa gudagelaynaa. Saddex ka mid ah aayadda Qur-aanka ayaa Ilaahay maarata u banbaxay. Waxaa ka mid ah cunitaanka iyo cabitaanka ka mid a, jimaaca ayaa ka mid ah. Iyaga aan u xirtaabanna. Marka Ilaahay wuxuu nagu yidhi aayad Qur-aan noogu sheegay: "Uxilla lakum leylata siyaami rafath ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, calima Allah annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum wataaba calaykum wacafaa cankum, fal'aana baashiruuhunna wabtaguu maa kataba Allahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswad min alfajr." Marka aayaddaas Qur-aanka haddii aan wax xirtaa taabanno, Ilaahay wuxuu ina leeyahay: waagii hore waxaa jiri jirtay, zamankii hore waxaa jiri jirtay habeenkiina wax lama cuni karin cishaha haddii la dukada kadib, salaadda cisho kadib waxna lama cabi karin. Haweenka, xaaska iyo ninka, ragga iyo naagtiisana isuma tegi jirin bisha Ramadaan oo dhan. Sidaas ay ahaa jirta, maalinna haba sheegin, hadda waa la ogyahay. Marka sidaas awgeed dad badana dhibtooday. Saxaabi saxaabada ka mid ah dhacday inuu habeenkii inta imaaday haweeneydiis u yimid, isagoo maanta dhan beer falaayay, iyo haweeneydiis markuu u yimid uu yidhi: "Wax raashin la cuna ma haysaa lagu afuro?" Mayay tiri. Markaasuu yidhi: "Noo raadi." Intay ku maqneed waxba lama haynin inuu hurdo la dhacay. Haddii hurdana lamid ay ahayd, haddii aad bacdalmaqrib aad huruddo na lamid ay ahayd, waxna lama cuni karo, waxna lama cabi karo, naagtaadana ma taaban kartid. Ninkii saxaabigaa nin iska gaajoon oo maanta dhan shaqo xoog la ku jiro ahaa. Waxaa dhacday marka markii haweeneyda ay raashin keentay, isagoo hurdaa u timid, waa ka kacis, ma cuni karo hori, sida uu soonka ku wada. Marka ilaa soonka kaloo habeen kale ku jiida, ninkii waa dawaqmay, khatar u galay. Sidaasaa rasuulku loo gudbiyeyna waa la sheegaa calayhi salaatu wasalaam. Culummada qaarna waxay sheegaan, waana dhacdayba, labadaba way dhaceen, inay naagahoodii qaar u dhunteen, ay isceli waayeen bisha Ramadaan oo dhan, ay ka safri waayeen, ilaa habeen iyo maalina la isku mid laga dhigay. Markii dambe waxaa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo muxaadaro akhrinayo yaa Sayid Cumar kusoo tuuro weydiiyey. Laba gamba jirin isaga wax diinta ku saabsan. Annaga la koo xishoonaynaa. Marka xishoodkaas wuxuu keenaa hadhowti inaad cuquubo la kulanto adduunyadana, ay soonkaada kaa hallaabo, aakhiradana aad cuquubo la kulanto markaa dhimato. Marka waa sheegay, wuxuu yidhi: "Saasaan sameeyey." Markaasi saxaabadii in badan ay ku daysadeen, annagana waa naga dhacay, annagana waa naga dhacay. Rasuulka calayhi salaatu salaam uu ka aamusay. Aayaddaas soo degta, aayaddan hadda akrinayna. Ilaahay wuxuuna leeyahay aayaddaas ku yidhi marka: "Uxilla lakum leylata siyaami rafath." Waxaa laydin xallilay oo laydin banneeyey habeenka macnaha uxilla leyla habeenka oo soomka waxaa laydin xallilo, Ilaah yidhi Alla subxaana wa tacaala, inaad naagihiina afgaartaan. Afgaariddaas waxaa loo jeedaa waa macnaha afgaarid waxaa laga kinaano kinaayatun cala aljimaaci. Waa Macnaha Ilahay wuxuu ka xishoonaa jimaac inaad isku tagtiin inuu dhihi lahaa aadaabtoona bara. Ilahay wuxuu yidhi marka inaad is afgaartiin. Afgaarkaas waxaa loo leeyahay marka hadda naagta iyo ninka markay isku baahdaan waa isla hadlayan, soo ma hebeleyahay cooda aan isku imaan iyo aan waa kuu baahana iyo wax lamida. Sidaas afgaariddaas afka aad la gaaraysaan ayuu Ilaah idiin baneeyey, maadaama aad hore u samay jirteen, waad qaldaneedeen, haddaa laidiin ogolaaday. Uxilla lakum leylata siyaami arrafathu, uxilla lakum leylata siyaami arrafathu ilaa nisaa'ikum hunna libaasun lakum. Naagihiina waxay idin yihiin labis, cawrada aad macnaha si looga labisto oo labiska uu kuu caawinaayo ood ugu gambanayso fawaaxishta iyo in lagu arkay iyo wax lamida uu kaaga ilaalinayo, yaa iyadana fawaaxishta waxaa kaaga ilaalinaysaa inaad dembi ku dhacdo, naag kale inaad hanqal taagtid, inaad maaragtaa zine ku dhacdid, inaad haddii Alla kuurnoo yahay iyo waxyaaba badan kaa ilaalinaysaa. Dharkana waa la dugsadaa, sidaad u dugsanaysid ayadana aad isku weheshanaysiin ood naagtaada aad iskula joogtiin guriga, yaa ayadana macnaha dharkana u labisanaysa sidaasoo kale aa lagama dhigay. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Macnaha labadiinnaba waa isxijinaysiin, sida dharka loo weheshado ama loo kaashto oo markii la seexanayo loo weheshto oo kale, oo waxyaabaha maarata cawradaadana kugu asturaayo, xumaantaada ugu asturaayo, yay ayadana xumaanta kaaga asturaya, ninkana naagta xumaanta ugu asturaayo. Calima Allaahu annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum. Ilaahay wuxuu ogaaday inaad nafyaalkiinna khiyaanteen. Maxaad ku khiyaanteen? Ilahay waxba kama hadlaynin, Ilaahay waa ogyahay, waa idinla socday, adinkaa iskhiyaanteen oo qiyaamo dembi weynaa ku dhici lahayd haddii aan la sheegi lahayn. Annagana hadda maanta dhibkan waa na soo gaari lahaa, habeen iyo maalin ma aanan afurneen, macnaha cisho ka bacdi wax ma cunneen. Waana loo gudbiyey arrintii, waa la soo fududeeyey, Ilahay waa noo fududeeyey. Ilahay muxuu yidhi marka? Annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum. Marka qof walibaahi qofkii soomkiisa khiyaano ku sameeya isagaa iskhiyaanay, Ilahay ma khiyaanin waay. Taas una ogow. Ilahay wuxuu leeyahay marka naftiina inaad khiyaanaysiin, nafyaalkiina Ilahay ogaaday. Fataaba calaykum, Ilahay waa idinka tawba aqbalay marka. Fataaba calaykum fal'aana baashiruuhunna, hadda haweeni xaasaskiina la baashira oo naagihiinna waa u tegi kartiin, isugu taga, sida rabtiin sameeya, waa laydin ogolaaday. Habeenkiiba haddii afur ka dhaca kadib waxaad rabtiin samayn kartiin aa laleeyahay. Ilahi subxana wa tacaala waa noo naxariistay wey. Fal'aana baashiruuhunna wabtaguu maa kataba Allaahu lakum, wabtaguu maa kataba Allaahu lakum. Ilahay wuxuu idiin qorana raadiya oo owlaaddii meesha aad ka raadin laheedeenna ka dalba. Wabtaguu maa kataba Allahu lakum wakuluu washrabuu, caba ee cuna, xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajr. Ilaa macnaha cuna oo caba ilaa laylinka ama xarigga oo cad xarigga madowga ilaa uu ka daahirmo oo maarata ka soo muuqdaba oo ka caddaado. Yacni habeenkii waxaa laga dhigay xarig madow, maalintiina xirig cadaa laga dhigay. Fajarka markuu dhasho xoogaa bidhaan yar oo cadaa halkaas oo iftiimaha meesha dhinaca soo maraysa, meesha ay qoraxda ka soo baxdo, taasaa waxaa la leeyahay marka ilaa ay kala caddaadaan waa cuni kartiin waana cabi kartiin, haweenaydiina waa u tegi kartiin. Haddii laakiin arrintaas ay dhacdo oo laylinkii wixii ay kala caddaadaan oo subax la galo, fajarka uu dhasho oo min alfajri alaynayo, marka arrintaas ay dhacdo maxaa la sameynaa marka? Uma atimu siyaama, kadib intaas marka aad fajarka u dhasho kadib, atimu siyaama ila alleyl, habeenkii ilaa laga gaartoon soonka dhammaystira. Jimaac ma jiro, cabitaan ma jiro, cunitaan ma jiro. Aayaddaasaa loogu banbaxay inaan waxba lala cuni karin, waxbana la cabi karin, waxna naag habeenay loo tegi karin. Marka soomka waxaabaa jebiya laba nooc ay u kala baxaan haddana haddii lasii kala qaybiyo. Qaybna waa qayb jirka wax kusoo kordhisa, qaybna waa jeeb qayb jirkan daciifisa. Jimaaca jirkou daciifiyaa, istimnaha kamida isagana manida in gacanta laysaga keeno istimna la yidhaah, macnaha istimnahaasna jirkou daciifinaa qofka haddii shahwo ka timaado. Jimaacina waa la mid. Waxyaabana jirkay kordhinaayano, waxaana fasaadaya marka jirka uu daciifo. Qofkan waa daciifsay maanta dhan oo gaajoonaa, isagoo gaajoon haddii maanta jimaac iyo howlo kale iyo jirka uu wax ka bixiyo, waxaa imaanaysa qofka inuu daciifo, laba daciifa isugu imaanaysa, ijxaafaa dhalanayo. Sidaas awgeed lama ogola. Waxyaabaha jirka soo kordhinaana jirka qofka waxaa laga rabay inuu xikmadda laga rabay waxay gaajada iyo oonka inuu qofka uu tarbiyeeyo nafta. Ilahi wuxuu yidhi lacallakum tattaquun, ilaa Ilahay ka cabsatiin baad mudantihiin haddii aad soomka aad ilaalisaan, shuruuddiisa iyo wixiisa aad ku ilaalisaan. Hadda qofka gaajo naftiisa baray inuu waxyaabahan kaloo fudfudud Ilahay ugu cabsadana waa fududah, waa mudantihiin waa. Marka la kacabsidii iyo xikmadii soomka laga lahaa ayaa meesha ka baxaysa, daaqadday ka baxaysa. Sidaas awgeed marka in wax layska cabo layska cuno soon ma noqonayso. Hadda ka hor nin gaala wuxuu yidhi hebel soom waa rabaa uu yidhi islaamkiisoo kale. Maxaa dhaca la yidhi? Hebel wuxuu yidhi waxaan iska cunaa, waa iska sinaystaa, waxbuu cabaa, khamrada waa cabaa, wax ka reeba male, islaamna waa yahay. Ana marka waxaan kala duwanno yidhi, ana islaamkii alla naqanaa yidhi, ana sideedaan wadana. Maya, saa ma jirto, maya, islaamka noocaas ay naga dhaaf wey. Marka inay islaamka xataa gaaladii haweysatay noqonaysaa wey.
Marka xikmadda loo jiray waxay tahay in qofka bisha keliya oo barakaysan naftiisa uu tarbiyeeyo, shaydaanka uu ciriiriyo oo uu naftiisa uu ka faa'iidaysto wey. Maxaa yeelay shaydaankii waa lagaa xiray, naftiyaa soo hartay. Nafti inaad la dagaalantaa loo baahan yahay. Ina annafsa la amaaratun bisuu, ina annafsa, nafta Ilah wuxuu yihi la amaaratun bisuu, xumaanta ay farid badan tahay. Naftaada shaydaanka ka daran. Shaydaanka acuudu billahi min shaytaan rajiim dadka waa kaa tega, laakiin nafta ma kaa tegayso, ma ku faaruqaysa, marna waa kula taaganta ilaa aad ka dhimata, naftaada kula taaganta. Marka ina kayda shaydaani kaana daciifan, Ilahi wuxuu yidhi shaydaanka hagardaamadiisa ayaaba daciif ah. Waxaa ka daran hagardaamada aad nafta ay ku hagardaamanayso. Naftaada haddii aad iskama celi kartid, waa inaad la xarbisad u baahanta. Marka qofkii naftiisa la xarbiya oo cunitaanka iyo cabitaanka iyo jimaaca laftiisa naftaa rabta oo shahwo waay, oo shahwadaas qofta ku kacsan hadduu iska celiyo, qofka qof wanaagsan oo noqonaa. Waxyaabaha waxaan u malaynaya waqtiga inuuna noo saamaxaynin, laakiin waxaan samaynaynaa insha Allahu tacaala biriyaan insha Allahu tacaala dhamaystiraynaa waxyaabaha ka dhiman. Hadda qaybtaasaan ku ekaasanaynaa, wixii kaloo ka dhimanna biriyaan dhamaystiraynaa insha Allahu tacaala. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.